Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Masagawaay. Adiga 2 sano iyo ka badan waa laga maqnaay magaaladan, duurkaa lagu maqnaay. Hadda laakiin waa lagu soo laabtay, waana nabad, ganacsiguna waa kala socdaa. Shaqada aad u wanaagsan tahay. Adiga wax kastoo yaallo, agaba dhismo kale, alaabihii kale oo ay eday, carwo kale waa ka furan tahay, sidii joodar, isbuunyada, salliyada, kuraasta, kullina ganacsiga waa wada kala socdaa. Dalku siduu ahaa jirey iyo maanta siduu yahay, muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Waa idinkaga mahad celinaynaa qoladii saxaafadda maanta inaad soo booqateen iyo wafdiga ballaaran ee la socotiinba. Sida ujeedaanba, waxaa hadda soo kabasho ku jirta degmada Masagawaay oo qalabkayaadka dhismaha oo nooc walba leh inaan keenay. Waxaan kaloon ka codsanaynaa ganacsatadii hore uga tagto meelaha ku jirta ama meelaha ku qaxda dhow ama Xamar ha aadee in ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, inay hormariyaan. Hadda sidaad ujeediin, qalabka dhismaha oo wax ka maqnaan, laakiin waxaan waxba kusoo kordhaan hal meel loosuma keeni karo waxba, laakiin qalabkii musamaartii, shamiidadii, alwaaxdii, lameerigii, wixii oo dhanba hadda waa dib u dhis iyo soo kabasho ay ku jirtaa magaalada, hadduu Alla yidhaahdo. Wallaahi isbeddel ganacsi oo xowliya ka socdo. Shacabku way ku dhibtoonaayeen duurarka, laakiin alxamdulilah, shukri, waqti dheer ka bacdi hadda dib ay ugu soo laabteen inay shaqooyinkooda qabsadaan, howl maalmeedkooda ay qabsadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.